Cadow ragga Soomaaliyeed ayagaaba ka daran. Naayaa, nin markaad qabiil ku difaacayso, inan maanta hoosta ka ooyeysad, weliba aad proof aad ku haysato, fiidiyoyadeeda aad haysato, ayaad inan Soomaaliyeed qabiil ahaan u difaacaysa. Taa difaacaysaa Soomaaliyeed maaha miya? Taa difaacaysa hooyo Soomaaliyeed maaha miya? Marka Ilaahay horta meeshii cabsidii Ilaahay way dhammaatay. Laakiin anigu waxaan taaganahay, war ama Dir noqo ama Hawiye noqo, ayda gobisha qabiilka aad tahay, Soomaalidiina gabar kasta hoostiina ilaashada. Qof kastoo damiirlana hadda dagaalku ha bilaabmo. Inanta haddaan loo kicin oon qabiil laysku dilin oon dhiig u daadan, waxaan leeyahay dhiig Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed lagumaba jiro. Marka naagtii ku difaacaysay qabiil iyo naagtii meesha nacnacda ka guri laydda, naayaa, dir waa la wadaagaa, laakiin damiirkaa la isdheeriyey. Dir waa la wadaagaa, damiirkaa la isdheeriyey.
Aan kaa Aan kaa dhex galo.
Ku socda, walaalo.
Horta ana muhiimadda halkaa waxaan usoo koray, horta qabiil maa waxay igama gelin midda koowaad. Tan labaadne, halkaas looma soo korin gabar afkeeda ka hasha in la difaaco. Muhiimadda waxay tahay gabadha xanuunsan oo dhibaataysan oo dhibaatada loo geystay in la difaaco, haddaynu Soomaali nahan isku dhaqmanayno, ma garatay?
Aada u weyn.
Marka ma ahan dee gabar caadi afka iska soo hadasho social mediana, dee qofka qalad waa ka dhici karaa in iska soo hadasho. Inaad difaacdaan halkaa inaa usoo kartaan qalad ay nagu yahayn gabdhaha kaloo joogaan u sheegaya. Muhiimadeena waxay tahay gabadha maskiinta dhibaatada loo geystay, raggaa la sheegaya, ma garad, in yacni xaqeeda loo gudo.
Sheegisba maa walaal, fiidiyooga miyaan arkin?
Ma garad. Muhiim maaha, ma garanaysaa, gabar caadi intaas ka soo hadashay qabiil aad ku difaacdaan. Anagu qabiil waxba nagama gelin, qabiil hooyis kuusaya. Muhiimaddu xitaa gabadhaas dhibaataysan inaan difaacno haddaynu Soomaali nahnay, si kastayba noqoto. Markiina adeer qabiilkii waxa intaas ka daysaa ina gubaya yaa meesha Soomaalina aan rabaa in la isku difaaco oo gabadhaasna xaqeeda loo soo dhiciyo oo dhibaataysan. Marka hadda laleeyahay kufsiga 2023-kii u dhacay, soo fanaanadii hadda la dhahayo iyadoo yar intii la kufsaday, Soomaalima dhibeed mee wixii social media la keenaya? Because qofka dhibaata haysan kara, qofna wuu qarsan karaa dhibaatadiisa, qofna dee ma qarsan karo. Midaa kale fiidiyoyaasha wiilasha iyagaa gabadha ka duway, iyagaana banaanka keenay.
Haa, walaal, horta fiidiyowga miyaad aragtay inteedaan dooda
Ma garatay? Dee marka walaal, gabadhaas qaladba maaba ku leediin dee inaad caysaan waaba qalad. Ha saxnaato ama ha qaldnaato, waa inaad iyada u dhaqmantaa. Maahan qabiil iyo waxaan loo jooga meeshan ka hadashaan. Midaada kalena gabar caadi aad afkeeda kasoo hadasho leeyahay heble heble sagal iyo anigu ma garanay waxay tahay inaad u hiilisaan iyo waxyaalahaas noocaas. Walaal, waxa laga wanaagsan yahay isku xishooda.
Anaga Gabadhaas horta
Isku xishootaan baa wanaagsan. Hataa gabadha ceetamaysa iyada afkeeda, qofkii qofkii caytamaya afkiisa saa iskale.
Marka uu leeyahay Dhegeyso, dhegeyso inaad
Haddaa ceetama laheed inaad tii kale idinka inii tahay, laakiin muhiimadeed gabadhaasan difaacayaa dhibaato loo geystay. Haddaad caytami lahayd tii kale tahay, don't care about anigu waxaan nin beef garanaya igama gelin, laakiin isku xishooda in waxyaalaha noocaas ka hadashaan iyo qabiil iyo nin baa saan yiri iyo nin, because adig gabadha hadeertaan iyada midaa raallikeed markii video laga duwayay waa ta la garaacayo nimanka midba gacanta xoog u haye, ma raallikeed markaad leedahay iyada raallikeeda oo candhadiina ceshtoba waxa ma jidho. Annagu dumar laan baan nahnay, qofkii dhibaataysan baan anagu taagnaanaynaa.
Hadalka
Wixii kale waxba nagama gelin, ninna waxba nagama gelin, ma garata?
Fiiri, in adeeray aniga markuu Daahir diinay gabadha ayada dhahay video qaban baa laga keenaya ee kamiini hal dumarnimo ma xanuunsanaysaane awaa wax kala wada
Annagu waxaan ku yidhi dumar laan baynu nahnay, annaga
anaga sagal baa la dhalata hadeera ku leeyahay.
Annaga qabiil iyo rag iyo qabiil waxba nagama gelin, dumar laan baynu dumar laan baynu nahnay.
Fogaadani anaga hadduu
Tii dhibaato loo geystay.
Dumarlaanka waa la wasaa, dumarlaankana sheegis waa la wasaa, naga tag.
Xubiyey, xubiyey, salaamu calaykum.
Hana aamus in adeer, hana aamus hal mar.
Maya.
Meeshu waa falanqo in adeer, may maqlaysaan? Waxaa falanqeynaysaan labada gabdhaba wixii maxay ahayd social media aad ka maqashay falanqee in adeer, may fahanteen? Wuxuu meeg ma aha ileene, maxaa inka qaldan?
Abay, hal ereyaan leeyahay gabadhaas Xubi la dhahaayo. War horta gabadhan hadda weli aan la keenin, weli lama keenin. Gabadha hadda taala in laga hadlaa muhiim ah. Nin dhahay gabadhaasita waa keeni doonaa, maba in laga hadlo maba ahanba. Waa inaa gabarnimo u hadashiin, ma ahan inaa waxaan weli imaanin difaac kasii geshid. Weli ma imaanin gabadhan qaawan oo la keenayo, laakiin tan hadda taalo oo qaawan oo la keenay oo la xoogay, soo inaa ka hadashiin oo dumarnimo u hadashiin. Wallahi ani waa aaminsanahay gabadhaasita no face aanu ku raacsanaya akhay.
Aa, waa mahadsantaa, bartaas ii dhig. Warniyow, anigaan hadlin baan u malayn. Horta Soomaali badan baa waxaa iskaga qaldan siinka iyo saarka. Mood gal inaadeer, inaadeer moodka gal. Dad badanoo waxaa arkayay qabiil dadku difaacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anfac fiidowgeeda haddaad soo arki leedeen, qabiil iyo wax toonaa kamaad hadli lahayn. Ay fahanteen? Xaqiiqatan waxay tahay
Deji inaadeer, deji.
Haye. Run iyo been iyo sax iyo qaladba fiidowgaasay ka muuqdaan. Ama run maxaa la dhahaayey, qabiil ha lagu dilo ama wax walba ha lagu soo kiraysto gabadhaas dhibta loo geystay Anfac. Ayadoo maxaa la dhahaayey social media laysdaba wado oo laleeyahay waxan waa beenoo views bay ku raadsanaysaa iyo lacag baa xalay horta fiidiyowga lasoo Ha, in adeerikaad hadalka iga dhexgeli.
Ma soo aragta horta?
Xalay fiidiyooyada lasoo wada fasaxa, qofkaana arkinow hadda soo arag orod. Haddii damiir iyo qalbi in yaraa kugu jiro, tan aad ka hadlaysaa halkan saaranna de ina adeertay weeyaan Sagal. Maanta qof iga dhow ma jirto, ma fahantay? Tanna waa gabar Soomaaliyeedoo dumarlaannimada aan maxay ahaatay iiga muuqata. Xaqiiqatan in xaqiiqda la is maxaa la dhahaa la is indhitiro ma aha. Ciddii fuustada soo riixaysay iyo ciddii dabooli lahaydba ayada iyo yeelkadeed, laakiin annagu waxaan aragnay uun baan ka hadlaynaa. Annaga waxaan ka hadlnay iyo dhibta loo geysaday gabadhaas baan ka arkaynaa. Wixii ka dambeeyey iyo wixii difaaci lahaa iyo wixii hadda u shaargashan lahaaba, I don't care. Annaga tan Sagalaa kuu soo hartay. Sagal xaqiiq iyo maxay ahaatay been waxay haysaba meeshay lasoo fadhiisatay. Ha ahaadaan wax saxa, ha ahaadaan wax runa, intaba anigu ma ogi. Laakiinse kelmadda ay ku hadashay ee meesha usoo fadhiisatay gabadhan haadhe, hadday run tahay iyo hadday been tahayba, ma ahayn inay hadalkaa ka hadasho. Maysan ahayn hadalkan inay ka hadasho ayadoo videogii soo aragtay gabadhan ee aqoonna u leh. Maanta laba qof oo meel isu ceeshaya ee halba meel joogay maxay ahaatay aysan ahayn ee hal meel ku noolaayeen. Waan ka xumahay inay hadalkaasi ku hadasho ee halkan soo fadhiisato. Video kale ay soo duubtaan arkayo ay leedahay wixii dhaca way dhaceen, dibna loogu laabi maayo. Wixii dhacay way dhaceen horta, waxaan dib looga laabanayninna ma jirto. Oo naag walbaba waxaa la dhashay wiil, waxaana dhalay maxay ahaatay aabbo, waxaana la dhashay gabdho. Hadday arrin ka jawaabayaan iyo haddaysan ka jawaabinna, we don't care. Ayaga maxaa la dhahaaye isla dhashay. Hadday sidaa ku daynayaanna, Anfac uguma horeysa naag la kufsaday, uguma horeysa naag video laga soo duubay maanta se. Laakiin wixii family ah iyo waxay ku dhaqaaqi lahaayeen annagu wax nagama gelin ka Soomaali ahaan. Laakiinse xaquuqda gabadhan inaana aanan indhe iska tirin oo aan sheegno runta iyo waxaan video ka aragnay baa annaga noo muhiimsan keliyaata. Ay fahanteen? Se laakiin waxay ku qaldan tahay Sagal gabar ay taqaano oo halba maxay ahaatay guri ku wada ceeshayeen, xaqiiqdeeda iyo maxaa la dhahaayay ayadoo videoga full u yahay xaqiiqda meesha ka jirta inay tiraahdo waxaas waxba kama jiraan. Haddaba leeg yow, qabiilnimada aad sheegaysaan hadday wax tarayso, kubaa ku dhimanaya Liibiya, kubaa video shalay laga soo duubay, kubaa xabad sigaar lagu dilayaa. Heedhe, waxba kama qabanaysaan. Laakiin Ilaahay ha isku dirina idin leeyahay aniga. Ilaahay ha isku dirina oo aanqiradiin ha iska xumeynina. Qabiilna wax ma idin geynayo, qabiilna labada ataaka idima gelayo. Runtaa idiin sheegaynaa. Qof walbaba wuxuu arka horta, wuxuu arko unbuu falanqeyn karaa, soomaha? Ma xaqiiq baan u haynaa annaga? Waa may. Anfac meesha lagu kufsanay, meesha video laga soo duubayo miyaan ogni? Waa may. Laakiin waxa social media la keenay waana aragnaa. Soomaalidu waa caqli ku garaad iyo indha ku garaad. Dabal fiirso aye, waxaan annaga aragnay inaan maxaa la dhahayay indhaha daaha gadaashiisa aan galno oo aan qabiil qof uga difaacno, never ma dhici doonto de, maba dhici doonto. Xaqiiqdan sheegaynaa annaga.
Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay Sagalna god maxaa la dhahaa idinkuma gelaysaan. Sagal inaad difaacdaanna god uma gelaysaan. Heedhe, wixii godkaas dhexdiisa nil ku geysanayana Sagal iyo qabiilkeeda idinma difaacayo, mana idinka hadli doonta se. Laakiin waxaa idin sheegayaa runta iyo xaqiiqda inaad ka hadashaan iyo waxaad indhihiina ku aragtaan. Neeva qofka aanan Anfac videogeeda soo arkin bataatanba halkan maba ka hadli karaba.
Haye, soo kufiina
Shagalta saaka jukujukeysi la dhahay oo booliiska dacweysay oo la dhahay maaha oo dhahday raaligeli oo mii soo
Hadlayna. Ha hadlayna, hadla hadla.
Haye.
Laakiin qof aanan videoga Anfac soo arkin hadalka maba falanqeyn karo, iskaga
Horta in adeer In adeer sug horta bal. Horta aniga xalay toole fideoga waa la isoo diray, siiba laba fideo weeyaan. Anoo leh horta in adeer ma la hubaa oo dee anigu sidee dadka qaar ayna u hubino isleeyihin may dhacday mise may dhicin ayaan anigu ahaa. Laakiin hadda ahaan wallaahi hurdalaan baa igu dhacday, been idin sheegi maayo. Qofkii iimaan leh. Maanta horta Dir iyo Daarood iyo qabiil lagama hadlaayo. Aniguba Dir baan ahay. Dir hadduu maad aragtay gabadh cawradeeda maad aragtay uu ku difaacaya gabadhin adeertooda waa khalad. Aniga gabadha isaga la jeedin anigaba qofiga xigaa ma jirto. Laakiin in adeer dulmi layskuma raaco. Gabadhii weliba halkan ka degaysay baan la hadlaya. Dulmi layskuma raaco. Ilaahayna maad aragtay gabadh cawrada oo la dhiba. Wallaahi waxaan ka naxay. Horta in adeer anigu isaga shan iyo dadkan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa nimanka gabadha midi lugtahay midi suur ee gabadhnimadeedii saa loo galay. Nimanka annaga hala noo soo qabto.
Baashi halkee nala aaday? Halka sha aadeen, halkee aadeen?
May maxkamad hala saaro.
Masagal baa inanta kufsatay. Horta maxaad hadalka la duulisaa?
Maya, anu gabadhan kama hadlayo.
Naagahan maxaa ka qaldan?
Maxaa qaldan? Baasha meel kale.